War deg deg ah oo hadda soo dhacay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa la wareegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyay lagu dagaalamayay. Ogaadeen waxa uu garab u noqday Dhulbahanti, isagoo usoo diray ciidan iyo hub xoogan, kuwaasoo ciidamada maamulka Somaliland kala wareegay Laascaanood. Dagaalku waxa uu yeeshay weji kale. Muuse Biixi waxa uu ciidan ka dalbaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hawiye fariin ayaa loo diray. Tallaabooyin dhowr ah oo dhacay iyo go-aanadii ugu dambeeyay ee Muuse Biixi ayaan barnaamijkeedi kugu soo gudbinayaa, daawade, haddii eebba uu raalli ka ahaado. Somaliland waxay shaacisay sabab yaab leh oo kolkii hore hakad uu u galay dagaalka, haatanna uu laba gaxleeyay. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan inagu soo baahino wararka iyo warbixinada waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa inta badan waxaa lagala wareegay gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo markii hore joogay kaabiga magaalada ayaa haatan si aada loo durkiyey, kadib markii la sheegay in halkaa ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaan Liyu Booliska dowladda Itoobiya. Ciidankan oo ka amar qaata madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in ay joogaan magaalada Laascaanood oo ay ka dagaalamayaan, balse waxaa la arkay iyaga oo si toosa u weerarayo saldhigyo waaweyn oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Mid kamid a saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in halkaas ay kula dagaalameen ciidamo Itoobiyaan ah oo markaasi kasoo gudbay xadka, islamarkaana garab u ahaa maamulka Khaatumo State SC ama Dhulbahanteed. Waxa uu sheegay sargaalkan in ciidamada Liyu Booliska ay arkeen dareyskooda, qoryaha soo dhacaya inay ahaayeen kuwa haystaan Liyu Booliska oo keliya. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi xiisada Laascaanood cirka kusii shareeri karayso. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in beesha Ogaadeen oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay baaq u dirayeen beelaha kale ee Daarood ay haatan qaadatay doorkeeda la xiriira dagaalka. Dagaalka ka soconaya Laascaanood ayaa waxa uu haatan noqonayaa mid ay u dhan yihiin beelaha Daarood oo dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan. Beesha Dhulbahante oo keliya ayaa kolkii hore dagaalkan qayb ka ahayd oo la gashay ciidamada maamulka Somaliland ee daacadda oo Muuse Biixi Cabdi, balse haatan dagaalku wuxuu isku rogay mid markaasi noqday mid u dhexeeya beelaha Direed ama Irir oo xitaa Hawiya uu qeyb ka yahay, maadaama loogu baaqay dagaalka inay soo galaan, iyo beesha Daarood. Dagaalku waxa uu yeeshay weji kale, kaas oo ah in haatan uu ka gudbay Khaatumo State iyo sidoo kale maamulka Somaliland, islamarkaana uu isku bedelay qabiil, habarwacasho iyo in la isku soo gurmado. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa kol hore waxaa la sheegay in uu hub ka helay ciidamada Jabuuti, kuwaas uu usoo diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dadaaladan iyo qorshahan socda ayaa dhammaantood waxa uu muujinayaa in xaaladda magaalada Laascaanood ay noqotay mid daqiiqadba isbedesha oo weji kala yeelato, waxaana taas u wacan in dagaalkan uu noqday mid markaasi ka gudbay xadkii loogu talagalay ama qorshihii hore ee dagaalka. Waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysteen shaqsiyaad dhowr ah oo markaasi danagaar ah lahaa. Dagaalkan ka soconaya Laascaanood ayaa waxa uu sidoo kale mideeyey mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood. Waxaa dagaalku uu ka bilowday beesha Dhulbahante, waxaa usoo gurmaday oo ciidan usoo diray beesha Majeerteyn, taas oo sababtay in beelaha kale ee dariska la ah sida beesha Warsangeli Daarood ay dhankeeda dagaalka ay qeyb ka noqoto, ay soo gasho. Beesha Ogaadeen oo lagu tuhmayo hub iyo ciidan xoogan ayaa kolkii hore gaabis kaga jirtay dagaalka, balse haatan waa ay kusoo biirtay oo durbo waxaa la arkay tallaabada ay qaaday oo ah in markaasi ay la wareegtay saldhigyada ugu waaweynaa ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen deegaano u dhow dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Mareexaan oo keliya ayaa si cad isaga diiday inay ka qayb gasho dagaalka tooska ah oo ay la gashay ama lagula jiro maamulka Somaliland. Qaar kamid a saraakiisha ciidamada Liyu Booliska oo codod sir aan laga helay ayaa codadkoodu waxay u dhignaayeen ama ay leeyihiin sida tan.
Muuse Biixina dagaalka hadduu u malayna inuu intuu xasuuqo reer ay sidaa uu ku nabadgeli oo nabadan ugu ahaanayo Somalilandna nabad ku ahaan, dhici mayso taasi. Dadkii ugu horreeyey ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay. Waxaan leeyahay isdifaaca, sharaf baad muujiseen. Dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oo loo abayeelin. Reerkaasi juqureefa dhuleedoo Guban la yidhaahdo bar iyo beer midna ku olin buu degan yahay. Hal dekadoo Berbere la yidhaahdiyo Burco iyo Hargeysa weeye. Calaaqada ganacsigaa xumaan doonta, calaaqada isdhexgalkaa xumaan doonta, mucaamalada istaagi doonta, dagaalkaa la wadageli doonaa. Ninna dadkiisa inta la laayo awood loo sheegto maamul ka awood badan oo ka facility badan intuu laayo xasuuqo indhaha ka dhowran maayo. Isirada iyo qabiilada iyo waxaad ka shaqaynaysaan baa laydinkala shaqayn. Dhulbahante waa la difaaci. Dadkii hogaaminayay nina doortay iyagoo 33 sano kadib dib ugu doortay baa tihiin ee Muuse doortay. Dhiig baad u baahateen, dhiig in la galaad u baahateen. Ruux uga ayaan daran oo jasiiradda ku nool engeganoon idinka ahayna ma jiro dadka u baahnayn. Ninna idinma baahno. Dekedaa la haystaa, dhan walba idinka jira, nolol baa la haystaa, Etoobiya lagu wada furan yahay, idinkaa go'doonaho meel gooni ah degan, Soomaalida idinkaa u baahan. Dhibaatada ka dhacaysa Laascaano waa dhibaato cusub oo hor leh oo beel beelaha Soomaaliyeed kamida ay beel beelaha Soomaaliyeed kamida u awood sheeganayso oo ay hubkeedii iyo waxay sheeganaysay 30 sano ay dhisaysay inay ku baabi'isay ay doonayso. Taas waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan aada uga xunnahay haddaan nahay dhaqanka iyo odayaasha dadkaas kuumadaha ama Absame Ogaadeen. Wax loo dulqaadan karo oo inuu sidiisa u socdo la xamili karana ma aha. Runtii Dhulbahante hal baan leeyahay. Dhulbahante waa reer sharaf leh, reer halgamay, reer lagu yaqaano wax iska celin iyo gobannimo iyo inay Soomaali dhiiggooda u huraan horey loogu yaqiinay oo xoreeyeen oo dhiiggeeda ku xoreeyeen. 10,000 oo nin oo darwiish yaa ku shahiiday xoreynta Soomaaliya. Iyagu siday maanta gacmaha isu qabsadeen iyo inay dhiigooda ku xoroobaan u calaacali mayna dhibaatada soo gaadhay maanta haday wadankooda difaacdeen. Garaadada iyo dadka sharafta leh ee dadka ka soo jeeda Dhulbahante waxaan leenahay waa wixii laydinku yiqiinay maanta waxaad samayseen. Waa baaqigii dhibaatada idinku socotaay, waa dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay. Waxaan leeyahay isdifaaca, sharaf baad muujiseen. Dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oo loo abayeelin. Sharaftiinna difaaca. Annagu mowqafkaan ka qabno reer ahaanna waanu caddaynaynaa. Intaa Dhulbahantaan leeyahay. Haddaan taa ka gudbo, Somaliland ama reerka Isaaq la yidhaha ama Idoorba dheh, midkaa doontaba dheh, xukuumaddaas 33 sano jirta ee xukuumadda isku magacowdee Soomaali baan ka go'nay leh. Waxaan ognahay Soomaali dowladdeedii inay qabiilo burburtay, way ku kala tagtay. Soomaali dowladdeedii qabiil bay ku kala tagtay, reer reer bay u kala dhaqaaqday. Dadkii ugu horreeyey ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Maanta inay yidhahdeen annagaa reera dad ku haysan oo reernimo dadka ku haysanayna oo ninna uma ogolin oo ninkii dhaqaaqana waanu xasuuqi oo xoog baan isku keenayna, waa waxaan hore loo arag, waa taariikh cusub weeye. Miisaanka noocaasa ee kolkaan dowlad Soomaaliyeed la joogana beelaan u kala tegaynaa, ninna aniga hoostegi maayo, waan goosan, aniguna Somaliland baan samaysanoo ninkii dhaqaaqa waan baabi'in. Miisaanka ah aniguna sax baan ahay, kolkii Soomaaliya la joogana sax maaha, ninna laga aqbali maayo. Reerkaas dhibaatadaa 30-ka sano socotay ama dheeraad ka socotay waqooyi bay khaas ku tahay. Reerka waqooyi dega juquraafi dhuleed haddaan uga hadlano, dhulkay degaan Guban baa la yidhaahdaa.
Reerkan ay la dagaalamayaan Harooreyse, Harooreyse, Harooreyse meesha la yidhaahdo ee Gobyarey iyo ilaa badda way ku dadban yihiin. Waa hal raas intaa ku dadbanay.
Daawade, barnaamijkan oo aad ka daawanaysay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, waxaan kuusoo gudbinaya isaga oo qeybo kale leh. Si aad noola sii joogto, fadlan follow soo dheh bartayna Facebook ee Nuxurka Wararka, subscribe saar halka aad naga daawanaysa. Sidoo kale muuqaalka sii share garee, like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin daawade.